إفطار.
مرحبا
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب زادنا صيام.
Barakaatu. Meel kastoo joogtiina waxaan idin dhahayaa Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa kheyr kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa Allah hanuu gaarsiiyo. Bishaan waa bishii barakeysaneed, bishaan waa bishii Qur-aanka, bishaan waa bishii wax kastaba laba jibaara, kheyrka laba jibaar lagu sameynayo waaye. Alxamdulilah, yacni qof inta wax haysata, intii wax haysan wax maba haysataba, inta wax haysata waa inay ku sadaqaysataa walaalahood dhibaataysan oo maanta waxay cunaan ay waxay ku afuraan midba haysan, caruurtooda gaajaysan tahay. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanka, waa bishii sadaqada, waa bishii wax kasta markasta wax kasta laba jibaarayo waaye. Waa inaan ka faa'iidaysanaa keena dhibaataysan, waa inaan wax u dirnaa, waa inaan caawinaa, waa inaan afurinaa dadka. Markasta way fiicanta in wax la sadaqaysta, laakiin bishaan maadaama laba jibbaar ay tahay, waa inaan kasii faa'iidaysanaa walaalaheena kurbeysan. Ilaahay kurbadooda ha xaliya. Inaan wax u sadaqayno waaye. Keena wax haysanin, waxaan haysanaa duco, waa inaan u duceynaa umada dhibaataysan. Xanuun, midbaa xanuunsan, midbaa maxaa la dhahay sheeg wuxuu cunay wuxuu caba haysan, midbaa xabsi ku jiro. Marka kan kurbeysan Ilaahay kurbada Allaha ka qaada, kan wax haysan Ilaahay waxa siiya. Inaan jeebkeena fiirino waaye. Ilaahay wuu nagu imtixaamaya, maalku wuu nagu imtixaamayaa. Bishaa maaha bishii cuntada, ma aha, ciidda waaye, ciid waaye. Yaamal cunto waxaa waaye ciid waaye. Mush hadda dadkeena badankeena, majoritygeena, runta aan isku sheegno, bishaan waxaan u qaadana bil cunto inay tahay, bil cibaado inay tahay uma haysana, bil sadaqada inay tahay uma haysana, shahrul Qur'aan inay tahay uma haysana. Shahrul Qur'aan yacni bishaan bishii Qur'aanka waaye. Maasha Allah, aan si soo xasuusana kheyrka maalintii. Waa inaad haddaad Qur-aan ku dhameyn karta Ramadaanka dhan, waa inaad Qur-aanka ku dhameysaa haddaad.